Sidoo kale dhegeystayaal, dadka qaraxaasi noloshooda ku waayey waxaa ka mid ahayd gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Hodan Axmed Saciid, Hodan Naaleeye, iyo saygeeda Jaamac Fariid. Haddaba taariikhda suxufiyadda waxaan ka waraystay wariye Maxamed Axmed Ilka Case oo ku nool dalka Canada, oo ah halka ay ku soo barbaartay, wuxuuna iiga waramay aqoontii uu u lahaa marxuumadda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan Axmed Saciid Naaleeye. Hodan markii ay bilaabeysay telefishinka Integration TV oo ah web TV, islamarkaana waddanka Canada laga daawado, TV la yidhaahdo Umni oo afaf kala duwan ku baxa oo ay saacada ku lahayd, ayaa anoo waddanka ku cusub aan kala qayb qaadan jiray oo aan xalqadihii ugu horreeyey ee barnaamijkaas dhowrkii bilood ugu horreeyey aan la soo saari jiray. Marka Hodan barnaamijyo waxaan wada samayn jiray ku saabsan masalan xikmadda iyo mahmaahyada afka Soomaaliga oo carruurta yaryar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo lagaga qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan. Waxay jeclayd aada in looga sheekeeyo oo carruurta yaryar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira, iyada oo laftigeedu markaas Soomaaligeeda aada u xoojinaysay oo markaa dhisaysay Soomaaligeeda. Marka Hodan barnaamijyadaasaan wada bilownay. Jacaylka iyo energyga iyo niyad wanaagga ay Soomaalida u haysanayo Soomaaliyana wuxuu Hodan uu ku dhashay uu ku bilowday 2011-kii bay, Allah naxariistay, waxay safar ugu soo raacday gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Nairobi iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Allah naxariiste Saado Cali Warsame oo iyadana la dilay.
Allah u naxariiste Hodan markay dhowaan usoo wareegtay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay xoogga saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegeysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray. Marka maxaa arrintan ku dhaliyey iyadoo weliba qurbaha ku barbaartay?
Waxay Hodan ay xoogga saaraysay, sida ay dhowr jeerna ay sheegtay, oy rabtay inay tirtirto. Waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yaryar dhashay oo qurbaha ku dhashay, iyaduna qurbahay ku barbaartay oo iyadoo yar bay waddankan timid. Marka waxay doonaysay narrative-ka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabigu ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho. Ujeedka ugu weyn ee lahayd wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladahan social mediaha ee wax laga baadho, markuu qofka ajnabiga ahay gale ee uu Soomaaliya raadinayo, inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko, meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uun jirta. Marka waxay rabtay inay bedesho perspectiveka ama narrativeka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin. Marka arrintaasi xoogga saaraysa Hodan, waxayna aada iyo aada ugu dadaaleysay ay waddanka gobollo kala duwan bay tagtay. Mar walba oo ay meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay. Barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaali jirtay inay qeyb qurux badan ka dhex hesho oo ay qeybta dadweynaha la wadaagto, maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luuqadeeda koowaad oo ay English as first language uga hadli jirtayna. Waxay rabtay inay dadka Soomaalida ah qurbaha ku dhashay ku barbaaray iyo ajnebigaba ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aada looga warramin.
Waa tahay, gabadha wariyaha ahayd maxaad ku taqaanay oo gaar ahaan lagu xasuusan doonaa?
Allah naxariista walaasheen Hodan Axmed Saciid Naaleeye waxay ahayd gabadh uu ka buuxo energy nabdoon oo activity iyo firfircooni ay ka buuxdo, dhanka wanaagsan oo positiveka u badan, oo waxaad moodeysaa inuu waddanku qaan ku leeyahay oo doonayso inay Soomaaliya u guddo. Dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku barbaaray ama wax kusoo bartay way uga lexe jeclo badnayd Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Waxay ahayd qof dhacdo kasta qeyb wanaagsan ka raadisa oo qeybta wanaagsan ay dadka la wadaagta jeclayd. Waxay ka warrami jirtay mahmahyaha Soomaalida iyo xikmadda af Soomaaliga ku jirta, iyadoo weliba Soomaaligeedu markii hore yaraa. Hodan waxay ahayd dadka naadirka ah ee aad isweydiinayso xagee bay ka heshay energygan iyo jacaylkan siyaadada ah ee ay waddankeeda iyo dadkeeda u qabto. Mar kastana waxay kusoo celcelin jirtay oo ay dadka u sheegi jirtay in ay Soomaaliya ay sidan hadda looga warramaya aan ahayn, ay mustaqbal leedahay, rajo leedahay oo dadku ay u samraan. Saado oo iyadoo u ahayd role model, markii la dilay halkaa hawshii kagamaysan hadhin, way sii waday. Marka Hodan waxay ahayd qof aada iyo aada u dhiiran oo qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto Hodan Axmed Saciid Naaleeye iyo saygeedii, labadeeda wiil iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan walaalaheed iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iman Ilaha ka siiyo.
Amiin, amiin, amiin ayaanu leenahay anagana. Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Axmed Ilkacase oo ku nool dalka Canada, oo ka mid ah dadkii ay asxaabta ahaayeen islana soo shaqeeyeen. Wuxuuna iga waramayey aqoontii uu u lahaa, Alla u naxariistay, Hodan Axmed, Hodan Naaleeye, oo ahayd gabar wariye ah oo markaa iyada iyo saygeeda ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay qaraxii iyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa hagaag, Allah u naxariistay Hodan waxa ay qorsheynaysay inay sameyso barnaamijyo, waxaana ii suura gashay inaanu la xiriiro Simon Taveta oo ah muuqaal duubaheedii qaaska ahaa iyo soo saarihii barnaamijyadeedii.
Okay, I've known Hodan since she came.
Hodan waxaan isnaqaanay tan iyo markii ay dib ugu soo laabatay Afrika, markaasi oo ay ka timid dalkaasi Canada.
To Africa when she came from Canada.
Waa hagaag. Simon sidoo kale waxa uu ii sheegay in shalay subaxii, Allah u naxariistee, Hodan iyo isaga ay ka wada hadleen barnaamijyo iyada u qorshaysanaa inay samayso. Maraan wax ka weydiiyey barnaamijyadaasi qorshaha ugu jirayna, wuxuu ku jawaabay:
One of them was we wanted to do a story on a young Somali girl who is a pilot.
Barnaamijyada aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa inaan warbixin ka diyaarinno gabar Soomaali ah oo duuliye ka ah diyaarad, si ay gabdhaha kale ugu dhiiradaan. Waxaan kaloon barnaamij ka diyaarin rabnay wiil Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo qashinka dib loo warshadeeyo ka soo saara boorsooyin. Waxaan kaloon ka wada hadalnay inaan waraysi la yeelan doonno xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, Yuusuf Xasan, si loo ogaado qorshaha u degan ee ku aadan dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waa barnaamijyada inoo qorshaysnaa inaan isbuucyada soo socda sameyno.
So those are some of the stories we were actually planning to do in a few weeks to come.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Simon Taveta oo ah muuqaal duubaheedii khaaska ahaa iyo soo saarihii barnaamijyadeeda oo iga waramayey sidoo kale barnaamijyo uu sheegay u qorshaysanaa iyo kuwo diyaarsan oo toddobaadkanba lagu waday in lasoo saaro. Waa tahay dhegeystayaal, qaraxan ka dhacay Kismaayona waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa ururka Al-Shabaab. Sidaan horeyna idiin sheegayna, wararka kasoo kordha weerarkaasi iyo qaraxa ka dhacay ee Kismaayo waxaad ku maqli doontaan idaacadeena dambe, iyo sidoo kale waxaad kaga bogan kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com. Haatana aan Facebooka galo. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Bashiir Cabduqaadir. Waxa uu leeyahay: intii ku nafweyday qaraxyadii xalay ee gelgelay magaalada Kismaayo waxaan Eebbe uga baryayaa naxariistii janno inuu irsaaqo, waalidkooda iyo owlaaddii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah siiyo. Sidoo kalena waxaan si gaar ah u tacsiyeynayaa wariye Hodan iyo saygeedii, kuwaasi oo waxa uu leeyahay hayaan dheer usoo galay inay dalkooda ka qabtaan horumarkiisa, laakiin nasiib daro naftoodii ayay ku waayeen. Taasina joojin mayso juhdiga iyo dadaalka lagu jiro in dalkani nabad waarta lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo dhegeystayaasha ka qayb qaatay Facebooka qodobkaasi ka mid ah Aamina Ifraax Cabdi oo joogta magaalada Gaarisa. Waxay leedahay: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay geeridii walaasheen Hodan Naaleeye iyo saygeeda oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarka shalay ka dhacay Kismaayo. Waxay leedahay Ilaah ha u naxariisto. Hodan waxay ahayd hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed, waxay ahayd gabar baraarujisa gabdhaha Soomaaliyeed. Taariikhda ayay xusi doontaa Hodan. Runtii geerideeda xanuun ayay nagu reebtay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ayay leedahay gabadhaasi. Aad bay u mahadsan tahay. Annaguna haddii aan nahay bahda BBC waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ehelka iyo qaraabada ay ka tagtay Hodan iyo weliba saygeeda.